Laakiin waxaad moodaa inuu hadda flexible yahay, maamulka inuu dhiso uu taageeray oo uusan siyaasadda Xasan hadda maanta kasoo horjeedin. Wax walba uu leeyahay dalkaygu maanta waa inuu helaa maamul dispute area ka saara. So ninkan iyo Denina way isfahansan yihiin, asaga laftirkiisa waa wax sababta uga tagay Puntland oo dhan ba ay ahayd. Haddii marka loo dhiibo Jamaal, ani waxaan qabaa laftirkeeda dhowr faa'iido inuu ku jirto oo ah in Sanaag buuxnaanteeda xataa la wada heli karo oo khilaafkooda siyaasadeed uu soo afjarmi karo. Sidaas si lamid ahna dee Xasanna way wada shaqeyn karaan sida hadda ka muuqata. Nin Xasan wax badan dhaliilsan uma eka. Shalay nabad nabad waa laga tirsana, laakiin maanta danihiisa ka weyn nabad iyo nolol.
Aad waa point.
Denina khilaaf baa ka dhexeeya.
Inaadarow, kelmad baan ka
Marka inkaadii ha ku laablaabanine halkaas.
Inaadeer, kelmad baan oranayaa, waa
Waa inaar waa tiri dee waqtiga mana Tiro waa kaa dhamaaday waqtigii.
Kelmad baan oranayaa.
Waraaw injineerkii aan balaariya.
Kelmad baan oranayaa. Wara ninkan waa qeylay halkan.
Waay inkaadii.
Suldaan ku soco, suldaanka loo daayo.
Sultan bal.
Kelmad baan oranayaa.
Waaye wada bal, waaye bal, haye wada bal.
Gabadha ay kelmadda gabadha waxay tidhi waxba isbedelay. Afrikaanku marka siyaasad la isku qabto sida adduunka kale ma aha, waxbay uurka iskugu hayaan. Annagu ma doonayno Jamaal. Deni uurku wuxuu ugu hayaa waqtigii nabad iyo nolol, Xasankana waxbaa dhex maray. Annagu waxaan rabnaa Firdhiya inuu soo noqdo. Firdhiya Denina meel buu saarayaa, nin kale Xasanna danaheenu nooga dhammaynaya. Shanta sano socota aniga shaabadda Firdhiyaan ku dhuftay. Aniga fahma, Afrika meesha waa Afrika, meesha maaha Yurub, Maraykan. Marka waxaa loo baahan yahay, annagu ma rabno wax sensitive ah. Xasan ma doonayno markuu u tago, hadduu u tago Jamaal ya Xamar, Jamaal wuxuu oray: "Warniyo, adigu sokiimati waqtigii nabad iyo nololahaa gacantii midigta ahayd soo maaha?" Wax badan buu naga xanibi karaa. Ma rabna annagu waxaan rabnaa Firdhiye isagoo qabow.
iyo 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 Abwaanka Firdhiye iyo abwaanka.
Bes waa diyaar. Haye, waa diyaar.
Abwaanka waa diyaar, abwaanka.
Wanii wada islaamaya. Aniga lafta mid Sanaaga.
Waaye hadda saa isugu xigtaan baa saa usoo kala horreysay baa idiin siinanaya maa sugtida ista
Inaa irmaa labada daqiiqad baan kusoo gebagabeynaya.
Siyaasiga ugu wacan baa laga hadlaya, qabiil maaha.
Daqiiqad baan kusoo gebagabeynaya.
Kama hadlayne bal waaye ukaad marka soo
Nin wada islaamay. Nin horta nin reer Sanaaga, reer Maakhiraan ahay. Horta qadiyadan shakhsiyan waxaan usoo anugu dagaalamayay ilaa 5 sano, 6, 7 sano. Nin meeshii ugu wacnayd bay wax marayaan. Hal baan rabaa boonti inaan idiin siyaadiyo. Waxaa jiray in Cabdirisaaq Khaliif qolada Puntland soo fuushay markay Firdhiye iyo Cabdirisaaq Khaliif noqoto. Nin horta wax fahma, Cabdirisaaq Khaliif iyo Firdhiye markay noqoto, Cabdirisaaq Khaliif bay taageerada siin jireen. Hadda marka Cabdirasaaq Firdhiye ninka direen baa meeshii yimi. Ninkaas wuxuu khatar ku yahay siyaasadda gobolka Sanaag, wuxuu khatar ku yahay maamulkana inay israacaan Warsangeli iyo Dhulbahante, waayo hadduu meesha yimaado dee israacayaan.
Waa kee kaas?
Optionka meesha ugu weyn hadda la eeganaya waa ninka Jamaal. Maadaama ninkaa tahay, waxaa la isbarbar dhigay Firdhiye iyo Jamaal yaa khatar badan. Waxaa la yidhi Jamaal baa khatar badan. Marka narrative baa la gadayaa, marka Jamaal waa nabadiyo nolol, aynu dadka ku dirno si Firdhiye ay dadkaas u taageeraan, aynu ninkaasina ka soo bixin. Narrativeka meesha laga dhex gadayo oo la rabo in labadan gobolma lagu kala dilo, wayna ogyihiin haddii Jamaal la dooran waayo dadkaas inay dhaqaaqayaan, waayo haddee dad badan baa maqan, dadka waa laisu soo duwayaa, dadka waa laisu soo dhaweynayaa. Waxa weeye qabiil, dadku waa qabaa'il. Hadday arkaan ninkooda madaxweyne noqon waaya, aan caasimadiina aysan qaadan waayeen, dadkana way kaa dareerayaan. Marka narrativeka la rabaa waxa weeye in Jamaal la yidhaahdo waa nololeedooda, qolada wadana waa reer Puntland baa optionkoodii kale ay soo fuuleen weeye. Haddeer Warsangeli baa lagu sheeganayaa, waxaa la leeyahay ninkaa Jamaal ma rabno.
That makes sense. Waa hadalkaasi, wallaahi billahi waa runteed.
Ma fahanta? Marka nimankiina ha iska dhex ordinina wax kastoo la idin yiraahdo. Jamaal nin Puntland ka neceb iyo Somaliland ma jiro. Xaguu aadayaa marka hadduu ma labadaa neceb yahay?
Welibana waxaan war ku hayaa Inuu yiri waa u tanaasulayaa Jamaal haddii uu madaxweyne noqonayo siyaasadda ku hogaamiyo.
Haddaan federaalka aaday. Wakaa. Waxaan macaa Xasan baa la og.
Magaala istaara
Inaad warkaan dhamaysto, ha iga soo dhexgelin.
Anigu Xamar baan ka
Dhamaysto, maya, aan dhamaysto, inaan dhamaysto dee, aan dhamaysto, waxay iga dhintoodu hadal dee. Marka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Jamaal bishii hore isaga Saynab Tiimbiye gruubka Maakhir ka shaqeynaya oo dhan inay Xamar ku kulmeen oo hawshan wadeen.
UK qofka ku xiga qaado, adigu isku xiji.
Dad ninka Haa, bes waa soo dhameynaya.
Dhaqanaya hawl baan ku jira.
Haa, qofka wadaa Jamaal waa Xasan Sheekh Maxamuud, waayo meel uu aadi karaa Jamaal male, waayo Puntland iyo Somaliland ninku suu col u leeyahay waa ognahay. Federaalkana qiimeynta ugu weyn hadda ay wadaan inay fadhiyo meesha ka dejiyaanba iyaga weeye. Qofkan Jamaal qofka wada waa iyaga. Marka haddii laydoo dhaho Jamaal baa nabad iyo nolola, Shooladiisaa kululaatay, tii Fadhiya qaboobaatay. Awla tii Cabdisaaq Khaliif baa kululayd, Fadhiya meesha rabay in laga qaado, Fadhiya nin ka kulul baa yimi. Maadaama yimi, narrative meesha lagaga saaro waa in la helo oo dhaho waa lamadeeno. Dadka reer Sole waa fudud yihiin, wuxuunba haya waa runtaa, wuxuu fahma meesha siyaasaddu waa munaafaqad, munaafaqada fahma. Jamaal haddii la dooran waayo, waxay rabaa in labada gobol la kala kaxeeyo. Jamaal nin ka khatar badan oo meesha fuuli kara oo meesha dhaqaajin karaa maanta Soomaali ku jira ma jiro. Marka narrativeka fahma, ninkaas meesha waa imanaya, maamulkaas waa dhaqaajinaya. Maamulka Xamar mooyaane meel kale oo la geyn karaa maba jiroba, naf kaleba dadka kuma jirtoba. Marka waxaan sheegayaa, hadal badan ma rabo inaan qaato. Maamulkaas waa insha Allah waa shaqeynaya. Ninkaas bisha 15-keedu imanaya, sawiradiisa soo qaata. Cadowgiisaba waxaad ka dareemi doontaan ninka dadka mucaaradsan iyo cadowgiisaba waxaad ka dareemi doontaan ninka faa'iidada ku dhex jirta. Waxaan micno lahayn cidna ma mucaarado. Marka inaan intaas isku soo gebagabeynaya, waqti badan ma rabo inaad ka qaato.
Marka totally.
Waa mahadsantahay, Sultan.
Bisha 15-keedu imanaya, bisha 15-keedu imanaya.
Big picture, big picture, waxaa u malaynaya inuu yahay injineerkii.
Jimcaan.
Haa, maya, waa dhowaha, waa dhowaha. Hal qof iga Adaa u dhowaha.
Injineer soo dhow.
Waa ku salaamay UK engineer Yonis.
Adiga Qandala iyo Yunis iyo dhammaantiis.
Ha, hal qof iga booti, Yonis iyo
Ah, sawirka soo bedela soo
Ku soco, Sultan.
Ya UK.
Ha, engineer, ha, engineer Ibrahim baa haddaan garta. Ha, engineer waa ku salaamay.
Asagii Waa kaa qaada, waa kaa qaada. So hal qof iga booti abba, waa kusoo noqonaya, waa dhegaysanaya, wax yar shaqeynaya.
Haye injineer, hadhow oo hintaada noo daaraysaa, soo ku soco, Yunis.
Horta waan salaamaya marka hore.
Maxamuud Saleemaan oo dhan waxay qaadayaan amba kula mid baanaye amu.
Injineerka aqoonyahan weeye, sheekadaas ma qoray.
Ninkani waxaad ma qore waa
Waqtuu baraacay amba kula mid baanaye amu bay qaadayaan.
Ibrahim isagoo nin culus weeye, nin waxaa ka weyn weeye. Horta waan salaam.
Daawiya dhiigga igu soo kariyey. Daa ma jeerteen, waa la furfuray, qolbay ku ooyey.
Marka
Bay ceebeeyey islaamo qalba ku tobantaa majarteenka ceebeeyey.
Ha, islaama iska wareeraya, iska nafiseen, iska daa.
Weydani.
War waa idin salaamay marka hore. Niyo horta arrin wacan baa socota, shaqo fiican baa socota. Maantana shirkii waa ogtihiin oo waa furmay, maasha Allah. Haddee waxaa la yidhi ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Marka hore shirku waa dhacayaa. Shaabadda dowladda dhexe ay wado ee maxaan ku sheeg, ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha, insha Allahu waa ku dhufanayaa, waana badbaadada, waana dhammaystirka maamul goboleedka cusub ee Great SC. Okay, taas waa taa. Marka kadib baa doorasho iyo analyse iyo musharaxiin iyo guddi doorasho iyo qoladii ii sheeg shaaba good conductiga bixin jirtay ee CID waxaa loo gudbayaa. Taasi waa arrin farsamo technical dowladday u taallaa guud ahaan, laakiin arrinta shirka ee ka dhexaysa dowladda federaalka, dowladda SSC Khaatumo iyo shucuubta reer SSC iyo reer Maakhir, ama reer Khaatumo iyo reer Maakhir oo Great SSC ku midoobaya, hawsha u taallay maantay bilaabata. Si wacanna waa u socotaa insha Allahu tacaala, waana kusoo dhammaan doontaa saan rajaynayo. Taas waa taa. Ta labaad waana soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Ta labaada jirtaa waxay tahay musharaxiinta. Miya horta musharaxiintu dee waa maan aadane midacyo afkood waa fara badan yihiin. Dadku laba iyo saddex unbay hadal hayaan, laakiin ma garan karayo laba iyo saddexdaasi ma teetarladood teetarla hore oo ay ku barteenba ma saameyn karaa, ma garan karayo. Musharaxiintu way fara badan yihiin. Bahashuna marka ay gaadho xilligeeda, horta waxaa Ilaahay mahadiyay arrin aan markii hore shaki yar ka qabay anigu shakhsiyan oo ahayd maxay extension inuu horta meesha ka baxay oo madaxweynihii uu maanta caddeeyey jadwalka shaqadana uuba soo bandhigay.
Weyni ma dhegaysana, waan mashquulsanaay. Muxuu yiri gel?
Waa kuu shidi karaa hadda, daqiiqadaha dambaan kuu shidayaa, waa kuu hayaa isagoo diyaar ah. Insha Allahu taas horta way caddaatay. Meeshana way ka baxda. Mar waxaan dhihi lahaa haddii taa la helayo okay bay ahaan lahayd. Marka kale haddaan angal kale ka eegana okay ma aho, hanfaraariq iyo kala qaybsanaan siyaasadeed bay idiin horseedaysaa baan dhahayay.
Ugu dambeyn maantuu dubihii ku dhuftay, waxay ahaydna goob fagaaraa ka sheegay. Okay, waa soo dhaweynaya iyadana. Ta labaad, ta saddexaad aan soo dhaweynaya waxay tahay sharax walba oo meesha yimaada annaga waa soo dhaweynaynaa. Wixii ergooyinka SSC dadka ka kooban 14-ka beelood ee Soomaaliyeed ee halkaa ku shiray ay isla guddoonsadaan, isla gartaanna waa soo dhaweynaynaa. Haddii Eebbe ku samagol yahay, awood qaybsi baa imanaya. Haddii Eebbe ku samagol yahay, waxaa imanaya in xildhibaanadii, awood qaybsi markaan leeyahay waa power share, waa xildhibaanadii oo la qabsado oo qoondo qolo walba ku qanacsan tahay qaadato 14-ka beelood, wasiirada berrito maalin.
Codka kor u qaad, Garaad, codka kor u qaad. Ha, garaac ha.
Shaashada inoo garaaca hadda ma laga Ugaas?
Ha, ku soco.
Aad iyo aad. Marka
Meega ka kacaa, hadda waa lagu maqlaa.
Aad iyo aad. Ha, marmar baan iskaga fadhiistaa, meel baan dhigaabe. Waa hagaag. Horta waa soo dhaweynaynaa shirka habsami socodkiisa iyo inuu furmay. Sidoo kale waxa ka soo baxana waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacala. Wax khayr qaba inay ka soo baxaan waa rajaynaynaa. Musharaxiinta laga sanqarinaya laba nin baa weliba hadda ka hor, hadda dee intaan idin iman la ablaableynayay. Waa laba nin oo reer SSC ah, mas'uuliyiin ah, labaduba shaqooyin fiican bay soo qabteen. Haddii Eebbe ku samageliyo, annagu kii soo baxaba waa la shaqaynaynaa. Balse marka loo eego arrimo policy oo ku gadaaman oo angala laga fiiriyo, nin walba meel buu ku fiican yahay, meella wuxuu ku noqonayaa naaqus. Haddii madaxweynaha hadda jooga loo fiiriyo, wuxuu ku fiican yahay dowladda dhexe ee federaalka ah iyo sida uu u dhexgalay iyo muddadii yareeda labada sano ah roolka uu ciyaaray. Taa waa kusoo dhaweynaynaa. Okay, waa ku fiican yahay. Haddii la doorto, waan hubaa inuu kalkata ka tuurayo. Haddiise ay dhici weydo oo door loo arko siyaasadeed in Jamaal la doorto, iyadana waa soo dhaweynaynaa. Isagu haddaba xaggee isla ku fiican yahay? Asagu soo xerigelinta gobolka ballaadhan ee Sanaag ayuu ku fiican yahay. Okay, laakiin hadda xidhiidhka ka dhexeeya dowladda hadda ka jirta Muqdisho iyo isaga, anigu ma marka laga reebo Jamaal hadda title buu leeyahay, waa ergiga u qaabilsan IGAD Soomaaliya. Dadku inaysan ogeyn baan moodaa. Yaa u magacaabay?
Waa safiir weye, safiirka u fadhiya weye.
Muxuu yahay?
Haa, waa safiir iyo ergi.
Safiir
Haa, wakaa sideedda waddan ee IGAD Som ayuu inugu metelaa, waa xubin inugu metesha. Uumuu magacaabin Farmaajo, waxaa u magacaabay Xasan. War hadda day. Taasina waxay caddaynaysaa inuu yahay joker laba afla ah, oo anugu markii hore aan barnaamijkiisa bilaabayay maba aanan xasuusnayn. Gadaal baan ka ogaaday inuu Xasan digreeto ku magacaabay, uuna yahay ambaashadoorka IGAD Som ku matela Soomaaliya. Shaqadanna intay socotay qayb weyn oo laxaad leh ayuu ka soo qaatay. Okay, maanta haddaba lama odhan karayo shalay buu nabad iyo nolol la soo shaqaynayey, maadaama ay maanta ka dambeysay oo maantaba digreetadii Xasan ku magacaaban yahay, Addis Ababana inoo fadhiyo. Okay, waa kiyaawo Ingiriis. Kiyaawo Ingiriisku waxaa la dhahaa baanad laba dhinac leh, labada dhinacba wax ku furta, xaggana ku shaqaynaysa, xaggana ku shaqaynaysa. Jamaal marka waxa weeye waa good important weeye marka loo eego xagga gudaha iyo xagga federaalkaba. Marka taasna waa taa oo aynu ku eegno il grade SSC aynu ku eegno. Waa dhihi lahaa runtii labada nimo kala dhacaan. Kolley musharaxiintu waa badan yihiin, laakiin kolley Waxaan
Waay. Jawaabta dadka inagu badanay, Garaad.
Ha, okay, khudbaddii madaxweynaha baan haye ayaa idinku soo noqonaya, waa yahay.
Waa mahadsantahay, Garaad.
Haddii aad
Waraada UK, bal warkeena sii, ku soco, ku soco, Garaad.
De horta maanta shirka waa furmay, xaalku waa isku aadan yahay, waanu iskala qaybinay. Haddaanu Hartiga Waqooyi nahay, kursiga Soomaaliya inaan ku tartanno, kursiga maamul goboleedka Sool iyo Sanaagna inaan ku tartanno, ma garata?
Sida caadigu waa saas, si toosa.
Haa. Jamaal waxaanu u dhiibaynaa Dhulbahantaanu ku wareejinaynaa, Firdhiyana waxaanu geynaynaa Xamar, ama ra-iisul wasaaraanu qaadanaynaa ama madaxweyne ku-xigeen.
Xasanna waa soo celinaynaa.
Habarteeday ka tahay habar Saleebaan Maxamuud Saleebaan way uga dhamaatay siyaasadda, waa iska barooran karaan mooyaane habarteeday ka tahay.
Injineerka ka daa wadnaha dhag.
27 sano intay cuneen, Allah u calfo sanad walba.